Waxay ficneed inaad tiraahid gabadhan waan qabay, waana kala tegnay, iminkana waan kala dhamaanay, ummadu faraha naga qaadan. Anigana wax weyn bay ii ahayd, adigana wax weyn, laakiin you don't want it.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, soo dhawaada. Walaalka Wardi Aadan YouTube-ka subscribe hala saaro, muuqaalkana hala la gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtina. Fikirkaaga iyo aragtaada waa noo muhiim, xag hoose noogu raab. Si kastoo ay mar labaad muuqaal cusub, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno ninkii Safiya Tusmo muuqaalada ka faafiyey iyo weliba codad uu waqtigan xaadirka ka faafiyey inaan ka wada hadalno. Okay, isla 2 daqiiqo ka hor ama in yar waqtigan aan muuqaalka duubaya in yar ka hor, muuqaal baa soo dhacay, codad ay isweydaarsadeen iyo wiilka la yidhaahdo Cabdi Cajuun, yani codad ay isweydaarsadeen ayaa markaasi baraha bulshada soo galay isla waqtigan aan idinla hadlayo. Okay, haddaba codadkan ayaan rabaa inaad ila dhegeysataan, bal ila dhegeysta asxaabay.
Leedahay. Maxaad leedahay? Maad iga Safiya, maxaan egaa sheeg.
Haddaanad ka samey rabin inaad samaysay, iska daawuna macaan.
Dee waaye Safiya, ma beentii habalaa yara sheegana baadna sii saxday markaa? Waaye uuna macaan, ileen waxaan ku lahaa anigu ka hadalay, adigu lahayd waan ka hadlaya, waxaan aan shaqo kulahayn bay heede. Haddana ma walaal, ma hadafkaagii horun baad sii xoojisay una macaan Safiya?
So what do you want me to do marka samee?
Adigu sidan maxalkaad u arkaysay miyaa walaal?
Bal soo sheeg adigu idan aniga waad ila hadashay intaanan hadline, hadalkaygu inuu sidee noqdaa baad rabtay?
Dee anigu ma qabis baan kuu diray walaala, iyo inaynu caynkan iyo maxaynu beenta ku falaynaa, waxaan jirin aynu u sheegaynaa una macan clipkan inaynaan shaqo ku lahaynoo waxaynu inagu ognahay, waxaan anigu ogahay iyo waxa aanu mid yacni inaanan shaqo ku lahayn, adiguna waad ogeed, Ilaahay iyo ummaddiisuna way ogeed inaad waxaa ka hadasho unbaa ujeedadaynu hayda. Arrimahan kale uuna maxayna sii dhexgeliyay una macan?
Su-aasha la i weydiiyey unbaan ka jawaabay, laakiin adigu waan ku ogahay waad iga faanaysay markii hore wada soconayba, iminkana ceeb bay kugu tahay lagu idhaahdo Tusmo nolol lasoo wadaagay ama qabay. Taas baa kaa dhaadhacsan.
Dee maya.
Raganimadaada iyo
Aniga waxaas igama dhaadhacsan, aynu saani wada hadal.
Keliyaati ani waxay ficneed inaad tiraahid gabadhan waan qabay, waana kala tegnay, iminkana waan kala dhamaanay, ummadu faraha naga qaadan.
Ready, waxa ku wacneyd oo ku wanaagsaneyd inaad tidhaahdo gabadhan waanu isqabnay, waana kala tagnay. Runtii taas waa qodob. Okay, Safiya Tusmo iyo wiilkan codadkana baraha bulshada soo galay. Haddaba runta marka la hadlo ee xaqiiqda jirta laga wada hadlo, sawiradan ama sawirayaan odhan codadkan qofka faafiyey waa isla ninkan imika, yacni muuqaaladan imika in yar ka hor aan ka hadlayay markaa. Okay, haddaba runta marka laga hadlo, codadkan siduu u faafiyun baan isleeyahay aniguna wuxuu u faafiyey sawiradii hore runtii, sababta oo ah ninkan anu garanayo gabadhan meeshuu kala googo'ayo waliyi bletala wuu la googo'aya. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa ninkan inay yacni gacan birla ku qabato, sababta oo ah wuu dabagalay inantan noloshuu nacsiyay runta marka laga hadlo. Waayo xitaa codadkii iyo bal eeg codadkii ay isweydaarsadeen ayaa baraha bulshada maraya, iyadoo may faafisay waaye, ma iyadaa faafisay ayaan odhan karnaa? Waayo qofna da gacantiisa iskuma bireeyo, isagunbaa ka dambeeya. Waxaa laga yaabaa inuu ninkani qorshe kale damacsan yahay ama qorshe kale uu leeyahay. Marka 100% yani imika muuqaal baan ka hadlayay in yar ka hor, muuqaalkaan kaga hadlay waxaan ka hadlayay inuu yani lahaa gabadha isma qabno. Okay, ismaba qabtaan, waay wixii si garaadka idin haa dhexdeena maray baraha bulshada aada u keenaysaa? Way inantan aada cidhibteeda mar walba u jaraysaa? Inanta midda kale reer iyo qoys bay ka dhalatay. Haddii imika lagu dilo, xabadda halkaa korka lagaaga dhufto, waad isdahishaa, sababtoo inan bila aadan de rag waa wixii isku dili jira, walihii bile rag waa wixii isku dili jira tani. Marka inan mar walba aad daba dhigato xaqiiqda laga hadlo, 100% iyadaa kaa saxan. Waxa fiicneed oo inoo wacneed ba tiri, xitaa Ilaahay haynugu cadhooday inaad tidhaahdo de anagaa isqabnay, waqtiganagina wuu kala dhamaaday, saasaaba ka fiicneed adigoo udhiga iyada. Marka aqliyan iyo maskixiyan iyadaa ku dhaanta baan ku odhan karnaa. Marka waxaan filaynaa uun yacni inay xitaa heer ay kula gaadhay waad iga faanaysa ay ku tidhaahdo. Haddii raganimo aad leedahay oo xiniya ku damqayaan, xiniya ku shidayeen, wallahi bilahi tallahi inantaas mudankay leedahay baan marsiin lahayd 100 geel iyo qoriyo faras wax laga bixiyo way istaasha runtii, sababtoo ah inan dhan yani adiga qurbaha kaaga timi, noloshaadii aamintay, isku kaa dhiibtay, wax walba oo aad jeceshay adiga darta u samaysay, way sidan oo dhan aad ugu baabinaysaa. Haddaba umadweynta Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan waxaan ka codsanayaa ninkan reerku kasoo jeedo iyo dhammaan eheladu kasoo jeeda, amaba dee qof kastaaba reer buu leeyahy, marjac buu leeyahy, inay ninkan qabsadaan oo ay dowga cad u sheegaan oo wuxuu ku khaldan yahay ay geed quraanjala ku xidhaan. Runta marka laga hadlo, maxaa beenta looga gabanaya? Miyaan dad waaweyn lahayn? Miyaan xaqiiqda laysku sheegayn? Ma been bayn isku sheegnaa? 15 jirkeena qof wuxuu garto inuu 30 jir ama 40 jir garan waayo waa inoo nusqaan. Waa waxyaalaha loo baahan yahay in laga hadlo. Marka waxaa fiican yani dowladduna inay xidho, sababta oo ah bal codadkan iminka marka la arko tajibarka la taaban karo Waaqaca jiraa waxa fiican inay dowladdu ugu laato, tidhaahdo way waxa sigareedka dhexdiina maray aada u faafisaa, soo maha? Sawiradaana isagunbaa faafiyey. Marka kuwan ay yimaadeen, sawiradaana isagunbaa faafiyey. Markii hore wuxuu lahaa sawirada adigu maan faafin ee meelo kalea laga faafiyey. Runtii marka laga hadlo, ninkan baa sawirada faafiyey, isagunbaa baraha bulshada geeyey. Waxaa laga yaaba waxan iyo wax ka badan inuu soo wado haddii aan gacan birlaa lagu qaban oo reerkoodu aanay qabsan oo ninkan dowladdu aanay qaban. Runtaan idin sheegaya, wallahi bilay tale. Haddaba Safiya Tusmana waxaa leeyahay, walaalay, waxan way kugu dhaceen, haddaba ka fikir inay waxaan dib usoo noqdaan. Halkaa baabka ku xidha ninkana reerkooda iyo tolkooda iyo dowladda waxaan leeyahay gacan birlaha lagu qabto. Anigu ma jecel muuqaalka inaan ku dheeraado. War aad iyo aad baad mahadsantii daawashada daawateen muuqaalkan. Hablaheena Soomaaliyeed maalin walba inay inan inoo soo ido, inan inoo soo cabato, ay maalin walba ilinteeda hoos loo qubo, waa wax laga fiican yahay, waana wax laga qurux badan yahay runta marka laga hadlo. Marka aan raggeena dhiidhino xitaa waxa weeyaan inagoo aan waxba inoo hayn, inantu aynu waxba isku hayn, magaca Soomaalinimo inuu ina damqa weeye oo aynu ninkaas midanku leeyahay marsiino, aynu meel uga soo wada jeesana. Okay, wixii khalad ee gefe iga dhacay aniga lafteeda waxaa leeyahay 100 jeer si ka cafi walaashayay. Waan ogaaday ninkan ugu dambeyn wuxuu yahay xaqiiqdii. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawateen muuqaalkan. YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalkan noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada waa noo muhiim. Xagga hooste isku day inaan ugu rabto noo muuqaalkan iyo muuqaalku xun ku kulan. Waxaan kaga tegayaa amaano Allah.